Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay geeriyoodeen 150 rakaab ah iyo 7 shaqaalaha oo la socday diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo burburtay xilli ay ku wajahnayd magaalada Nairobi. Magaalada Muqdisho waxaa maanta aas qaran loo sameeyey Allaha u raxmadee wasiirkii dastuurka xukuumaddii federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubai. Magaalada Nairobi waxaa maanta ka furmay tartan oroda oo loogu magac daray Beyond Zero, kaasi oo ahaa mid daawasho badan leh. Sacuudiga waxaa lagu soo waramayaa inay aada u sii xumaanayso xaaladda gabar Soomaaliyeed oo dhibaato caafimaad ay ku haysto gudaha Sacuudi Carabiya. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.